Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa ciyaartoydeeda iyo shaqaalaheeda u sheegtay inay iska iloobaan mushaarooyinkooda muddo 2 bilood ah, kadib markii ay kooxdaasi ku guuleysatay horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A-da 10 sannadood kadib. 10 sannadood kadib xilligii ay qaaday oo ahaa 2010-kii. Kooxda Inter Milan ayaa qaadatay xilli ciyaareed muhiima, waxaanu tababare Antonio Conte u horseeday inay ku guuleystaan horyaalkoodii ugu horreeyay tan iyo 2010-kii, iyadoo sidaasina ay kusoo afjareen guulihii xidhiidhka ahaa ee Juventus ee 9-kii sannadood ee u dambeeyay horyaalka ay ku hananaysay. Kooxda Inter Milan ayaan weli si rasmi ah loo guddoonsiin horyaalka, inkastoo ay ku guuleysteen, laakiin ciyaartoyda kooxda iyo shaqaalaha ayaa durba loo sii sheegay inay muddo 2 bilooda ay mushaar la'aan ahaadaan. Madaxweynaha kooxdaasi Stephen ayaa shir socday muddo 45 daqiiqo ah waxa uu la qaatay ciyaartoyda iyo shaqaalaha, waxaana uga waramay xaaladda dhaqaale xumo ee ay kooxda ku jirto, waxaanu ka dalbaday in muddo 2 bilood ah ay mushaarooyinkoodii iyo gunooyinkoodii ugu deeqaan kooxda oo ay mushaar la'aan ahaadaan. Madaxweyne Stephen ayaa sidoo kale la filayaa in ciyaartoyda uu si shaqsi shaqsi ah ula kulmo, kadibna si gaar ah uga dalbado in mushaarkiisa uu 2 bilood uu kooxda u daayo, si ay taasi waxoogaa ugu noqoto nafis ay ka gasho dhaqaale xumada ku habsatay kooxda Inter Milan. Kooxda ayaa go'aansatay in ay joojiso shirkii jaraa'idda tababar Antonio Conte ka hor kulanka Roma ee Arbacada, si aanay warbaahintu ugu dawaqin su'aalo la xiriira arrintan. Inkastoo Inter Milan ay ciyaartoyda ka dalbatay in mushaharkooda ay iska daayaan 2 bilood, haddana Beppe Marotta ayaa waxa uu xaqiijiyay in ciyaartoyda la siin doono gunnadii ay ku heli lahaayeen koobka ay ku guuleysteen. Wargeyska La Gazzetta dello Sport ee kasoo baxa dalka Talyaaniga waxa uu sheegay in haddii ciyaartoydu ogolaadaan codsiga kooxda ee ah mushaar la'aanta 2 bilood, ay Inter Milan u badbaadayso 25 milyan oo euro oo ciyaartoyga ay siin lahayd labadii bilood.